أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. ولا تنكحوا ha guursanina, maa malatii tii ha guursanina, nakaxa ay u guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin oo min annisaa'i dumarka ka mida, ilaa maa shay maahane shaygaas oo qad salafa tegay oo hormaray. Innahu nikaaxaas, nikaaxu maa nakaxa aabaa'ukum, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid xun ayuu ahaaday, wamaqtan caruu ahaaday, wasaa'a wuuna xumaaday, huwa nikaaxa noocaasii sabiilan min sabiilin wadda ahaan ayuu u xumaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimad waxaa laga xaaraantinimeeyey calaykum dushiinna ummahaatukum hooyooyinkiinna nikaaxooda waa laga xaaraantinimeey, wa banaatukum gabdhihiinnana waa laydinka xaaraantinimeey, wa akhawaatukum iyo gabdhaha walaalihiina, wa cammaatukum eedooyinkiinni, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa, wa banaatul ukhti walaasha gabdhaheeda, wa ummahaatukum hooyooyinkiinnina waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii ummahaadkii ardacnakum idinka idin nuujiyeen, wa akhawaatukum walaalihiin gabdhaha ahoo min alradaacati nuugmada xaggeedana walaalaha idinkugu ahna waa laydinka xaaraantinimeeyey, wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiinna hooyooyinkoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey nikaaxooda, wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinnana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii rabaa'ibtii fii xujuurikum tarbiyadiinna dhexdeeda ahaadeen, kuwaasoo min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda ahaaday rabaa'ibtu oo ay dhaleen xaasaskiinnu, allatii nisaa'i dakhaltum aad dukhuusheen bihinna iyaga. Fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn dakhaltum inaad dukhuusheen oo aad jimacdeen bihinna ummahaadkii, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wa xurima waxaa kaloo la xaaraantinimay, xurimad oo dushiina laga xaaraantinimeeye xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna xaasaskooda, aladiina wiilashii min aslaabikum dhabaryaashiinna xaggooda ahaadeen. Wa an tajmacuu waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey an tajmacuu inaad kulmisaan oo nikaax ku kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaala ah dhexdooda inaad ku kulmisaan hal nikaaxna waa laydinka xaaraantinimeeyey, ilaa maa shay maahana shaygaas oo qad salafa hormaray. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada ghafuuran mid dembiga dhaafid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walmuxsanaatu wa xurimat waxaa kaloo dushiina laga xaaraantinimeeyey almuxsanaatu naagaha la qabo, almuxsanaatu kuwa la qabo oo niman kale, kuwaasoo min annisaa'i dumarka ka midana waa laydinka xaaraantinimeeyey, ilaa maa shay maahane shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiinna oo addoomma. Kitaab Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo farad yeelay arrinkaas. Kataba, Ilaahay wuu farad yeelay, kitaab Allah calaykum dushiinnuuna Ilaahay ku farad yeelay. Wa axalla lakum Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey maa shay shaygaasoo waraa'a daalikum kaas gadaashiisa ahaaday. An tabtaguu waxaa laydin xalaaleeyey inaad ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna aad dumarka ku dalabtaan ood meher iyo uga dhigtaan, muxsiniina xaalaa tihiin kuwa guursanaya, kuwaasoo hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya kayrkooda. Fama stamtactum, fama ladii kii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maaga.
Oo minhunna dumarkii ka midana ood guursataan, fa aatuuhunna siiya iyagii ujuurahunna meheryaashooda siiya, fariidatan faradallaahu ilaahay baa u qadaray fariidatan qadarid. Walaa junaaxa dembina calaykum dushiinna kuma ahan fiimaa shay dhexdii shaygaasoo taraadaytum aad iskaga raadi noqoteen bihi shayga idinka iyo dumarku min bacdi alfariidati farad yeeliddii kadib. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid khalqigiisa og, xakiiman falsuuban. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii lam yastadic aan awoodin minkum xaalu ahaaday idinka xaggiinna dawlan deeqtoon aan awoodin uu ku deeqtoomo an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa, ay alxaraa'ir almu'minaati ee ahlu iimaanka ahaa, qofkii aan awoodi karinin inuu guursado, fa mimaa malakat falyankixa guursado markaas mima ladiikii xaggiisa malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu, kuwaasoo min fatayaatikum gabdhihiinna dhallinyarada ka mida almu'minaati ee ahlu iimaanka ah. Wallaahu ilaahayna aclamu wuxuu ogyahay biiimaanikum iimaankiinna. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale xaggiisa ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna inkixuu guursadahunna gabdhaha addoommaha biidni ahlihinna sayidyaashooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiya kuwaad guursataan ujuurahunna meheryaashooda bilmacruufi si macruufana ugu maaragtay ku siiya, muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsan, kuwaasoo hayra musaafixaatin kuwa sinaysanaya kayrkood ah, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa yeelanayana aan ahayn. Fa idaa waqtigii uxsinna la guursado, axsanna ay guursadaan, fa in atayna hadday la yimaadaan markaas bifaaxishatin xumaan, fa calayhinna dushooda waxaa ah gabdhahaas addoommaha ah nisfu maa shay barkii kaasoo calalmuxsanaati kuwa xorta korkooda ahaaday barkiisa ah, kaasoo min alcadaabi xad ah ilaahay uu u xadeeyey. Daalika arrinkaas oo in addoon la guursado ah liman qof buu u sugnaaday qofkaasoo khashiya uga baqay nafsadiisa alcanata zino, kaasoo minkum idinka in ka mid ah. Wa an tasbiruu inaad iska sabartaan ood adkaysataan oodaan addoommaha guursanna yaa khayrun lakum idinka idin khayr badan. Wallaahu ilaahayna kafuurun mid dunuubta dhaafo weeye, raxiimun addoomihiisa u naxariista. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yuriidullaahu ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka idiin caddeeyo umuurtiinna masaalixdeeda, wayahdiyakum ouna idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii wadooyinkooda min qablikum idinka horreeyo saalixiin ahaa, si aad u qaadaan wadooyinkaas. Wayatuuba uuna ka toobad aqbalo ilaahay calaykum idinka dushiinna. Wallaahu ilaahayna caliimun khalqigiisa mid og weeye, xakiimun haddana fal suubanoo ficilkiisana ku fal suuban. Wallaahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacayaan ashahawaati shahwooyinka wax naftoodu jeceshahay, waxay idinka doonayaan an tamiiluu inaad xaqa ka iilataan maylan iilasho kaasoo cadiiman weyn ilaahay agtiisa oo culus. Yuriidullaahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu ka fududeeyo cankum idinka xaggiinna umuurta. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu ibnu aadamkii daciifan xaalu yahay mid tabar daran. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ha ku cuninina bilbaadili baadil, ilaa an takuuna ilaa an taqaca inay dhacdo maahane tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin saadiratin saadiratun kasoo fulaysa can taraadin isu raadi ahaansha xaggii, taraadigaasoo minkum idinka xaggiinna ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafayaashiinna, in allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisanaya. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yafcal sameeya daalika arrinkaas oo naftiisii dila cudwaanan xadgudub qofkii u dila naftiisa iyo wadulman dulmi, fa sawfa dibdan baan nusliihi geli doonaa buu yidhi ilaahay, naaran naar baan gelinaynaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaasi yasiiran mid u fudud cala allah ilaahay korkiisa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, shay midkiisa waaweyn, kaasoo tunhawna laydinka reebayo, canhu asaga xaggiisa, nukafir waxaan dhaafaynaa, cankum xaggiinana ka dhaafaynaa, sayi'aatikum, dembiyaashiina yaryar, wanudkhilkum waxaana idin gelinaynaa, mudkhalan makaanu gelin, kaasoo kariiman wanaagsan oo Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo raxmadiisa ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga soo hadlay xusnu cishra, waxaa la yidhaahdo ragga iyo dumarka isqabaa inay si wanaagsan ku dhaqmaan. Waxaa ragga looga digay inay dumarka dhibaan, inay meherkeeda qaataan iyo waxa la midka ah. Casharkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay, weli wuxuu ku tacalluqaa daa'iratu nikaaxu ku jiraa iyo maaragtay daa'iratu lusra. Marka waxaa u soo horeeya almuxaramaat min annisaa, dumarka guurkooda uusan bannaanayn oo nikaax ahaan in loo guursado aysan bannaanayn, saddex sabab midkood: qaraabanimo ama xiditinnimo ama nuugmo oo aan maaragtay nuugmo shuruuddeedii wadata. Saddexdaas sabab midkood arrinta ku timaada darteed waxa aan loo ogolayn in maaragtay la guursado yaa maanta casharku ku saabsan yahay, sida aan arki doonno. Waxaa kaloo casharka ku jira oo aan arki doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadku haddii ay raacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa, hadday raacaan, in Ilaahay ka toobad aqbalayo, ay hanuunayaan, ay ku hanuunayaan dadkii saalixiinta ahay waddadooda. Waxaan kaloo arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka la doonayo inuu ka toobad aqbalo waddada saxda ay qaadaan, laakiin shaydaanul insi uu joogo doonaya dadku inay waddada khaldan qaadaan. Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Waxaan kaloo arki doonnaa oo casharka ku jira xoolaha in baadil lagu cuno inaan la ogolayn, baadil in lagu cuno inaan la ogolayn, tuugada, xoogga dhaca ah, khiyaanada, qamaarka, waxyaabaha xaraamta ay tahay in wax laga kasbo, waxaasoo dhan nahyigaasay soo wada hoosgelayaan oon arki doonnaa. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu dambeeya casharka oon arki doonnaa dunuubtu laba qaybood weeye, kabaa'ir iyo sakaa'ira la yidhaah. Qofkii ka fogaada dunuubta kabaa'irta ah, sakaa'irtana Ilaahay inuu u dhaafayo. Cibaadaadka lagu dhaafaa sakaa'irta dunuubta ah, salaada iyo sadaqada iyo istikfaarta iyo waxyaabahaasoo dhanaa lagu dhaafayaa, acmaasha khayrka ah oo dhan. Marka sidaa darteed dunuubta waaweyn qofkii Ilaahay ku duwo inuu maaragtay ka fogaado, wuxuu helayaa dembi dhaaf xag Allah ayuu helayaa. Dembiga kabiirada la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: alkabiiratu, kabaa'ir waa jamcu kabiiratin. Marka alkabiiratu, kabiirada dembiga la yidhaahay, kullu dembin waa dembi kasta, khatamahu llaahu binaarin, oo Ilaahay ku khatimay oo uu ugu goodiyo qofkii la yimaada naar, aw qadabin ama carada Ilaahay, aw lacnatin ama naxariista Ilaahay oo laga dheereeyo, aw cadaabin ama cadaab. Intaas mid ka mida dembiga la raacsiiyo ayaa kabaa'ir la yidhaahdaa. Taabiciga la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: alkabaa'iru sabcun, dembiyada waaweyne toddoba miya? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: hiya ila 700 aqrab minha ila sabci, toddobadaas sheegay 700 ay uga dhowdahay buu yidhi. Walaakin laa kabiirata maca istikfaar, laakiin dembi weyne ma jiro istikfaar micigeed. Qofku hadduu istikfaar tooba nasuuxa la yimaado, dembigii kabiiro noqon maayo, Ilaahay baa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala, oo tooba nasuuxa ayaa dembiga weyn lagu dhaafaa. Walaa sagiirata maca israar, dembi yarina ma jiro haddii la daa'imo, sidaasuu yidhi. Oo dembigu asagoo yar haddaad daa'imtid, kabiirow kugu noqonayaa, kabiire ayuu kugu noqonayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dunuubtoo dhan in la yska ilaaliyo yaa macnuhu yahay. Dembiga kabiiradaahina waa usii halisan yahay. Ayimada waaweyn qaara waxay ka qoreen kutubo alkabaa'ir, sida Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir.
Oo imaamka weyn Ibnu Xajar Alhaytami uu leeyahay oo kale, oo labada mujalada. Marka in si gooniya looga digtoonaado aaday u wanaagsan tahay dunuubta kabaa'irta la yidhaahdo dhammaanna Allah naga koriyo. Lama awsaa, markuu Ilaahay faray, tacaalaa sarreeye, bixusni mucaasharati alaswaaji, xaasaska la mucaamalidooda wanaaggeeda, wanaag lagula mucaamalo, oo waxadara, Ilaahay uu ka digay, min iidaa'ihinna, in dumarka la dhibo, ow akli muhuurihinna, ama meherkooda cunidooda uu ka digay, caqabahu, Ilaahay wuxuu raacsiiyey, bidikri lmuxaramaat, kuwa uu la xaaraantinimeeyey la xusitaankooda, kuwaasoo min annisaa'i, dumarka ka mida, allawaatii muxaramaadkii laa yajuusu zawaaju bihinna, in la guursadaa aysan bannaanayn, bisababi alqaraaba, qaraabo sida hooyada oo kale ku dhashay, aw ilmusaahara, ama xididtinimada oo kale sida sodohda, iyo aw iradaac, ama nuugmo oo adoo yaray ku nuujisay, marka hooyay kuu noqonaysaa. Ninkii maaragtay irmaaneeyeyna wuxuu kuu noqonayaa aburadaac, ilmihii ay dhashayna walaalay kuu noqonayaan, wiilal iyo gabdhaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maa shay kaasoo nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum, aabbayaashiin. Maadu waxay ku dhacaysaa dumarkay ku dhacaysaa, oo yacqil ayay yani caaqilay ku dhacaysaa maadu. Sida qaalibka khayru caaqila loo isticmaalaa, waqad tustacmalu fi hayr fi lcaaqil, caaqilkana marmara loo isticmaalaa. Man iyo ma ayaa waxaa la yidhaahdaa, midna waxaa loo dejiyey caaqilka in loo isticmaalo, waa man, midna waxaa loo dejiye khayru caaqilka, waa ma. Labadooda mid walbana bilcagsi waa loo isticmaalaa, isticmaalka aan badnayn. Fa minhum man yamshi calaa badnihi, mantiyo loo isticmaalay khayru caaqil, maadiyo loo isticmaalay caaqilna haddaan dul joognaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa shay kaasoo nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum, aabbayaashiin, kaasoo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, ilaa maa shay maahan isagaasoo qad salafa, ay madaa, tegey, wixii uun idinka horreeyey oo islaamnimada ka horreeyey Ilaahay uu idinka cafinayaahe. Mar haddii diinta islaamka aad qabsateen, ha guursanina aabbayaashiin naagaha ay guursadeen. Ayaddan sabab nusuulkeeda waxaa la wariyey Abuqays ibnu Aslat nin la yidhaahdo ayaa dhintay. Wa kaana min saalixi alansaar, reer Ansaar dadka ugu wanaagsanna ka miduu ahaa. Khadaba ibnuhu Qays imra'ata abiihi, wiilkiisii ayaa oo Qays la dhihi jiray, odagana Abuqays oo ahaa, wiilkana waa Qayse, yaa wuxuu doonay imra'ata abiihi, aabbihii xaaskiisiiyuu doonay. Markaasay waxay tidhi: in acuduka waladan, in hushaniya acuduka, waxaan anigu kugu tilinayaa waladan, waladan anigu dhalay inaad tahay ayaan kugu tirinayaa, walaakinii aati rasuula Allah, laakiin rasuulka Ilaahay ayaanba u imaanayaa, asta'miruhu, anoo arrintaas kala tashanaya. Faatathu, nabigay u timid, faahbarathu, arrintii bay u sheegtay. Faanzala Allahu tacaala hadihi alaaya, aayaddana marka Ilaahay soo dejiyey. Sabab nusuulka aayadduna sidaasuu ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu nahiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbayaashu waxay guursadeen inaan la guursan karin: innahu, guurka noocaasi, kaana wuxuu ahaaday, huwa guurkaasi, faaxishatan, wax foolxun uu ahaadayo, foolxuma meesha ugu dambeyday jooga, wa maqtan, carana wuu ahaadayo, Ilaahay caradiisuu keenayaa. Wasaa'a, wuuna xumaaday, sabiilan min sabiilin, waddo ahaan uu u xumaaday nikaaxaasi, oo waddo la qaado waddadii ugu liidatay weeye arrintaasi. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarkii kale ayuu caddaynaya oo Ilaahay xarimay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimat, waxaa laga xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiinna, raggii baa lala khidaabaya, calaykum, dushiinna, ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum wey, hooyooyinkiinna nikaaxooda ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Hooyo haddii la sheego, hooyadeedna waa ku sii jirtaa, ama ha ka timaado dhinaca aabbaha ama ha ka timaado dhinaca hooyada. Wa banaatukum, gabdhihiinnana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa qaybkii labaad. Gabdhaha aad dhasheen waxa ay sii dhaleenna waa la xugum, si kastay u hooseeyaan. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xaaraantinimeeyey, gabdhaha walaalaha ah. Saddex qaybood ay noqdaan: ashaqiiqa liabin aw liummin. Saddexda qayboodba waa ku wada jiraan xukumka. Walaasha kugu aabbiya hooyada shaqiiqa la yidhaahdaa.
Ukhtun liabinna waxaa la yidhaha midda kugu aabbaha, ukhtun liummina waxaa la yidhaha midda kugu hooyada. Saddexdooduna waa isku xugum. Waayahay, wa cammaatukum, eedooyinkiinnii, waa aabbayaasha walaalahood gabdhihii ahay weeye, iyo wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisii, wa banaatul ukhti, walaasha gabdhaheedii ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wiilka walaalkaa ah gabadha u dhalay ood adeerka u tahay iyo gabadha walaasha ah gabadhay dhashay ood abtiga u tahay waa laydinka xaaraantinimeeyey. Awlaaddiina waa la mid ay sii dhaleen. Qaybtaas marka waxaa la yidhaahdaa maa xurima binnasab, wixii lagu xaaraantinimeeyey dhalyo weeye. Wixii dhalyo lagu xaaraantinimeeyey ayay noqonayaan. Waa hooyooyinkii, waa gabdhihii, waa walaalihii gabdhihii ahay, waa eedooyinkii, waa habaryarihii, walaalku gabdhuhu dhalay, walaashu gabdhaha ay dhashay. Intaasoo qayboodaa nala soo sheegay. Dhammaanna waa maa xurima binasab, wixii nasab ahaan iyo qaraabanimo lagu xaaraantinimeeyey nikaaxooda. Waxaa ku xiga wixii nuugmo xaraam ku noqday. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinniina waa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan, allaatii hooyooyinkii ardacnakum, adinka idin nuujiyey. Hooyadii ku nuujisay lama ogola inaad guursatidoo hooyadii ku dhashay magaceediyaa laga cabiro oo um la yidhaahdo, hooyanimo yaa Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Marka hooyadii ku nuujisayna iyadana lama ogola. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiina oo min aradaacati, nuugmada xaggeeda walaala idinkugu ahna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nazala allaahu radaaca, nuugmada Ilaahay wuxuu dejiyey mansilata nasab, qaraabanimada mansilkeedii, xataa sama almurdicata, ilaa midii nuujisay waladka oo Ilaahay ku magacaabay umman, hooyo inay u tahay, liradiici kay nuujisay. Kamaa yaxrumu calayka ummuka, sida dushaada hooyada ay kaaga xaraam tahay allatii waladadka, sidaasoo kale kadalika yaxrumu calayka ummuka allatii ardacatka, wakadalika ukhtuka min aradaaca. Marka aayaddu markaad fiirisid, walam tadkur ilaayatu min almuxaramaati biradaaci siwa alummahaati walakhawaat. Labadaas qaybooda aayaddu sheegtay inta maaragtay xaraamta ku ah nuugmada. Waqad wadaxat sunnatu nabawiya, sunnada nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam oo xadiidka saxiixa ahina waxay caddaysay ana almuxaramaati biradaac, nuugmada wax lagu xaaraantinimey, sabcun inay toddoba yihiin, kamaa huwa alxaalu, sida xaalkuba yahay fi nasabi. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa xaraam ku ah wixii dhalyada xaraam ku ahay dhinaca nikaaxa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Marka qaybkaasna halkaasay soo wada hoosgelayaan, inkastoo laba nooc laga sheegay oo alummahaat walakhawaat la yidhaah. Qaybkii saddexaad ee xididtinimada xaraamta ku ahaa ee halkan laga gudagelaya, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ummahaatu nisaa'ikum wa xurimat calaykum, dushiina waxaa laga xaaraantinimeeyey ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina hooyooyinkooda. Yaxrumu calayka nikaaxu ummi zawjatika wey. Waayahay, wa rabaa'ibukum waa qayb labaad. Rabaa'ibukum, rabiibooyinkiina. Rabiibada waxaa la yidhaahdaa bintu zawjatika, xaaskaagu gabadha ay dhashay oo nin kale ay u dhashay ayaa la yidhaahdaa rabiibada. Rabaa'ibtu waa jamcu rabiibatin. Wa rabaa'ibukum, iyo maaragtay rabiibooyinkiina, allaatii rabaa'ibtii fii xujuurikum, tarbiyadiinna dhexdeeda ahaatay. Inaad adinku soo tarbiyayseen oo idinla nool yihiin shardi maahan, shardi ma ahan. Sida qaalibka ayaa gabadha rabiibadaahi waxay la soo kortaa ninka hooyadeed qaba. Qaalibkiibaa laga cabiray maahane oo iyada iyo hooyadeed ay isla nool yihiin. Macnuhu waxaa weeye xaaskaaga gabadha ay dhashay xaraam bay kaa tahay wey. Rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum, xaasaskiinna xaggooda ka ahaaday oo xaasaskiinnu dhaleen, allaatii xaasaskii dakhaltum aad dukhuusheen ood jimaacdeen bihinna iyaga.
Fain lam takuunuu, haddaadnaan ahayn, dakhaltum, inaad dukhuusheen, bihinna, hooyooyinka, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiina kuma ahan. Oo markaas haddii hooyooyinkii markaas idinkoon dukhuulin aad kala tagtaan wey oo aad faaruqdaan, markaas dembi idinka soo gaari maa gabdhihii inaad guursataan. Laakiin way kala duwan yihiin gabadha iyo hooyadu, dhinacaas way ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi shaarixan halkaas dambe ka qabanayaa, wuxuu yidhi: istanbada alculamaau, culammadu waxay ka soo dhambasheen, min aayati almuxaramaat, naagaha nikaaxooda la xaaraantinimeeye aayadooda, Alqaacida alaatiya, qaacidada imaanaysa, wahiya iyaduna: alcaqdu cala albanaati, nikaaxa la nikaaxiyo gabdhaha, yuxarimu, wuxuu xaaraantinimeeyaa, alummahaat, hooyooyinka. Dukhuul iyo dukhuullaan ma kala lahan. Waddukhuulu bilummahaat, dukhuulka ama jimaaca hooyada la jimaacaana, yuxarimu lbanaati, gabdhaha ayuu xaaraantinimaynayaa. Marka nikaaxu mar hadduu gabadha ku dhaco, hooyadeedu hooyay noqotay, maray bannaanaanayso marnaba lama arko. Laakiin macnaha laga hadlayaa wuxuu yahay hooyada haddii nikaaxu ku dhaco oo markaas aad kala tagtaan idinkoon maaragtay galma idin dhex marin, markaas gabadhii waa guursan kartaa wey macnuhu. Dhinacaas yaa xukumku ku socdaa. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa qaybkii musaaharada xaraamta ku ahaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskooda ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Jamcu xaliilatin weeye oo bimacna zawja ah, macnuhu saas weeye. Xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodana xaraam bay idinka yihiin. Aladiina, wiilashii, kuwa layska sheeganayo wiilnimo layska sheegta adoon dhalin lama rabee. Aladiina, wiilashii, min aslaabikum, dhabaryaashiina xaggooda ka ahaaday wey. Wiilashaad adinku dhasheen oo dhabarkiina Ilaahay ka soo gooyey, xaasaskooduna xaraamay idinka yihiin. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalaa ood hal nikaax ku kulmisaanna, Ilaahay uu idinka xaaraantinimeeyey. Ilaa maa qad salafa, ilaa maa qad salafadaas aayaddii horena way ku jirtay, wixii hormarayoo jaahiligii islaamka ka hor dhacay maahane, saas Ilahay wuu idinka cafinayaa wey. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaada, kafuuran, Ilaah dunuubta dhaafa, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Allaahuma arxamna waqfir dunuubana. Wlmuxsanaatu, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walmuxsanaat waxay ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum. Marka waxurimat, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, almuxsanaatu, kuwii la qabay, ay almutasawijaat weeye. Lafdu lixsaan oo saad ah, ixsaan dhowr macnaa ugu badan, dhowrka macnana aayadahanaan ku arki doonnaa. Wuxuu noqdaa macna tasawuj, macna zawaaj, yudlaqu cala zawaaj waa mid, waa aayaddan hadda aan dul joogno. Waalmuxsanaatu ay almutasawijaat wey, gabdhaha la guursaday oo la qabo, nikaax qaban maayo ilaa waaba la qabaaho, caqdigay ku jiraan. Waxaa kaloon arki doonnaa yani ixsaan in lagu idlaaqo cala alxaraa'ir, gabdhaha xortaa. Waman lam yastadic minkum dowlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Muxsanaadkaas waa bimacna alxaraa'ir wey, xaraa'ir wey. Waxaan kaloo arki doonaa muxsiniina hayra musaafixiin, waa tacafuf markaas dhowrsimo wey. Marka tasawuj, alxuriya, altacafuf, saddexdaas macne oo ay aayadahani ku kala socdaan yaa ixsaanka loo isticmaalaa saddexdaas. Walmuxsanaatu, waxurimad, waxaa la xaaraantinimeeyey, almuxsanaatu, kuwii la guursaday oo mutasawijaadka ahaa oo min annisaa'i, dumarka ka mid ahayna waa laydinka xaaraantinimeeyey, ilaa maa malakat, wixii ay hanatay maahane, aymaanukum, midigyaashiinu. Waxaa laga soo istitnooday addoommaha lasoo qafaashay oo daarul xarbi nimanku u joogeen. Iyaga markii lasoo qafaashay cismatulkaafirba waa dhammaatay. Walaa tumsikuu bicisamilkawaafir, midda Ilaah yidhi wey subxaanahu wa tacaala. Halkaasaaba cismadiisii ku dhammaatay marka lasoo qafaasho gabdhahaas. Marka istibraa lagu samaynayaa, waxaa la hubinayaa inay maaragtay riximkooda uu bannaan yahay iyo inuusan bannaanaynoo wax ku jiraan. Intaas markii la hubiyo kadib wadigoodii markaas wuu bannaanaanaya bacda alistibraa.
Haba niman u joogeen daarulxarbi. Marka taas wey midda lasoo reebay, ilaa maa malakad aymaanukum. Kitaab Allaahi calaykum, kataba Allaahu, Ilaahay baa soo farad yeelay. Kitaab Allah, farad yeelidii Ilaahay, calaykum dushiina Ilaahay kusoo farad yeelay arrinkaas oo intaas lasoo sheegoo dhani waa naga wada xaraam, Allahna xaraam ka dhigay. Wa axalla lakum qirana waxa weeye wa uxilla lakum. Haddii la majhuuliyo uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey. Haddii la musameeyo sida qirada kale tahay, wa axalla, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, faacilku markaas Ilaahay buu laabana subxaanahu watacaala, lakum adinka, maa waraa daalikum, nikaaxa maa mid nikaaxi kaasoo waraa daalikum kaas gadaashiisa ahaaday. Intii lasoo sheegay wixii aan ahayn waa laydin xalaaleeyey. An tabtaguu, waxaa Ilaahay idin xalaaleeyey, maadii ka bedelo, an tabtaguu inaad dalabtaan, annisaaa dumarka, biamwaalikum xoolihiina inaad ku dalabtaan ood meher uga dhigtaan, muxsiniina xaalaad tihiin kuwa guursanaya, waa ixsaankii tasawujka ahay. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa guursanaya, kuwaasoo hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanaya hayrkood ah. Dee zine lama ogola. Marka macnihii hore yuu markaas la socdaa, walmuxsanaatudii hore yuu muxsiniinana la socdaa. Waa wasfi mudakara kani, kii horena wasfi muanatha ahaa. Waayahay, mufasiriinta qaara waxay ku fasirayaan muxsiniina dan dambe tacafufkiiyo muxsiniina xaalaatihin kuwa dhowrsanaya, kuwaasoo hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya hayrkood ah. Labada macnoba aayadda waa lagu fasiraa. Fama stamtactum bihi minhunna faatuuhunna ujuurahunna fariida. Fama ladii kii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi ladiiga oo minhunna dumarkii ka mid ah lasoo tilmaamay, faatuuhunna siiya dumarka, ujuurahunna ajaryaashooda, waa muhuurtii meheryaashii, fariidatan xaaluu yahay farad Ilaahay uu soo farad yeelay. Waan xaalaynay marka min baabi wuquuci lmasdari xaalan yuu noqonaya, wamasdarun munakarun xaalan yaqac. Wuxuu kaloo noqon kartaa in ficil go-an lagu nasbiyo. Faradaha Allaahu, Ilaahay baa ku soo farad yeelay arrinkaas, calaykum dushiinna, fariidatan, farad yeelid, masdarkaas shaadka ficilkaasaa lagu nasbinayaa markaas. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahan, fiimaa shay dhexdiina dushiina kuma ahan, shaygaasoo taraadaytum aad isaga raadi noqoteen, bihi shayga, min bacdi alfariidati farad yeelidii kadib. Yacni dembi idinka soo gaari maayo dumarku wixii ay idiin dhaafaan oo xoolaha meherkooda ka mid ah. Horay waa anagii usoo marnay, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an. Laakiin haddii aysan dhaafin oo aysan iyadu ku idmin, ma cuni kartid, ma cuni kartid. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada caliiman mid og masaalixda addoomihiisa, xakiiman haddana ku falsooban wuxuu u jideeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii lam yastadic aan awoodin, kaasoo minkum idinka idinka mida, dawlan ay ghinan ama dawlan ay sacatan, dawlan ay qudratan, intaba waa lagu macneeyaa dawlkaas. Waman lam yastadic qofkaan awoodin oo minkum idinka idinka mida, dawlan awood uu awoodo, an yankixa inuu guursado, almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa, waa xaraa'irkii, muxsanaadkii, almu'minaati ee mu'minaadka iyo ahlu iimaanka ahaa, qofkaan awoodi karinin oo mu'natu nikaax aan heli karin, fa mimaa malakad aymaanukum falyankixa guursado, mimaladii kii xaggiisa malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiinu, kuwaasoo min fatayaatikum gabdhihiina ka mid almu'minaati ee mu'minaadka ah, ahlu iimaanka ah. Jamcu fataatin, gabadha dhallinyarada ah la yidhahdaa fataata. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeyo adinka idinkaga og, biiimaanikum iimaankiina iyo umuurtiina saraa'irta ah. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ka ahaaday. Dhammaantiin Nebi Aadam xaggiisaad ka timaadeen iyo Xawa, hal nafaa laydinka abuuray. Marka ha iskala weynaanine, haddii aadnan awoodi karin gabar xora inaad guursataan, aadna gabar mu'minadaho addoona helaysid, guurso weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuuhunna. Hunnadaas waxay u laabanaysaa mimaa malakad aymaanukum, gabdhihii addoommaha ayay u laabanaysaa oo loo fasaxay qofkii aan guursan karinin gabar xora. Fankixuu guursada, hunna gabdhihii addoommaha ahay, Biidni ahlihinna, biidni asyaadihinna, sayidyaashooda ku guursada, ama biidni mawaaliihinna, oo addoontii sayidkeedii yaad idankooda ku guursanaysaa wey. Qola ayadan u daliishanaysaad arkaysaa gabdhaha xorta guurkooda, laakiin ayaddu waxay ka hadlaysaa waa gabdha addoomaa wey. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale xaggiisa ka ahaaday ee fankixuuhunna ku guursada gabdhihii addoommaha biidni ahlihinna, biidni mawaaliihinna, sayidyaashoodii idankooda ku guursada. Wa aatuu siiyahunna, dumarkii aad guursateen, ujuurahunna, meheryaashoodana siiya, bilmacruufi, si macruufoo sharciga islaamku uu ogol yahay ku siiya. Muxsanaatin xaalay yihiin gabdhuhu kuwa dhowrsan, kuwaasoo hayra musaafixaatin, kuwa sinaysanaya kayrkood ah. Musaafixada waxaa la yidhahdaa naagta zaaniyada ee weliba zinadeeda soo bandhigta. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosaadyo kuwa yeelanayana kayrkood ah oo aan ahayn. Khidniga waxaa la yidhaahdaa naagtu markii ay samto nin hoos hoos uga zinaysta, taas weeye khidnigu la guursado. Fain atayna, haddii ay la yimaadaan, bifaaxishatin, mid xun oo zina ah, facalayhina, dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barki, shaygaasoo cala almuxsanaati, kuwa xorta ahaa korkooda ah, shaygaasoo min alcadaabi, cadaab ah. Cadaabka la tilmaamayaahay waa xadkii Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay Ilaahay u jideeyey qofkii xuduuddaas ku tallaaba. Marka lilammati nisfu lxura xukumkii ahay weeye. Addoontu waxay leedahay oo maaragtay xadahoo la saarayaa midda xorta intii la saaray barki cuquubatu zina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrinkaas liman qof buu u sugnaada, qofkaasoo khashiya ka baqa alcanata, zina ka baqa, qofkaasoo minkum adinka in ka mid ah, kaasaa loo ogol yahay inuu addoonta guursado. Marka shuruudaha addoonta lagu guursanayahay saddex shardiyay noqonayaan oo ayadaha laga qaadanayo. Shardiga koobaad waxaa weeye waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaat almu'minaat, inuusan guursan karinin naag xora. Kow, addoon mu'minada inuu helayo. Labo, naftiisa inuu zina uga baqo hadduusan guursan. Saddexdaas xugum, saddexdaas shardi ayay wadataa. Markaas kadib ayaa loo fasaxay ninka xorta inuu guursado naag addoona. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa an tasbiruu, inaad adkaysataan oo aad iska dhowrsataan oo nikaaxa naagaha addoommaha nikaaxoodana aad iska daysaan, yaa khayrun lakum, idinkaga khayr badan guurkooda. Guurkooda kaasaa idinkaga khayr badan, si uusan wiilku, macnaa waladku uusan u noqonin raqiiq, addoon sousan u noqonin. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, adinka inuu idiin caddeeyo umuurtiinna masaalixdeeda, wayahdiyakum, uuna idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii wadooyinkooda, min qablikum, idinka horreeyey oo ambiye iyo saalixiin ah, wayatuuba, iyo inuu idinka toobad aqbalo, ka toobad aqbalo, calaykum, idinka dushiinna, oo dembigii aad gasheen iyo shayga xaraamta aad ku tallaabsateen Ilaahay uu idinka dhaafo markaad toobad keentaan. Waa saddex shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu la doonayo oo in la sameeyahay ay muhim tahay: hidaayatu sunani aladiina min qablikum, iyo tabyiinu masaalix alumuur, iyo qabuulu towba. Waa saddex shay oo muhima oo isdaba joogta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu la doonayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye addoomihiisa axwaashooda, xakiimun, haddana ku falsuuban jidayntiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calaykum, idinka dushiinna, si raxmadiisaas waasica aad u heshaan oo maaragtay dunuubtiinni uu dhaafo markaad waddadiisa qaadaan. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna, raacayaan, ashahawaat, waxaa naftoodu jeceshahay, an tamiiluu, waxay doonayaan, an tamiiluu, inaad iilataan ood xaqa ka iilataan ood baadil u iilataan, maylan, iidasho kaasoo cadiiman weyn. Walciyaadu billaah. Qolada faasiqiinta ah waxay rabaan inaad idinkuna faasiqiin la noqotaan. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu ka fududeeyo, cankum, idinka xaggiinna, axkaamta sharciga. Wakhuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, insaankii, daciifan, xaaluu yahay mid tabar daran.
Oo maaragtay hawadiisa inuu ka haro ay ku adag tahay. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa soo socotahay inaan la ogolayn xoolaha in xaqdarri lagu cuno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa ta'kuluu ha ku cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaadili, baadil ha ku cuninina. Waddo kasta oo sharcigu uusan bannayn ayaa baadilkaa soo gelaya. Tuugada, khiyaanada, dhaca, ribada, qamaarka, waxyaabahaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan wadooyinka aan la bannaynin in maaragtay xoolaha lagu kasbo ama lagu cuno. Ilaa an takuuna, ilaa an taqaca, kaanadu waa taama, inay dhacdo maahane tijaaratun. Waxaa kaloo dhacda takuunadu inay tahay naaqisa oo tijaaratan la yidhaahdo. Markaas tijaaratan khabaru takuunu iyo noqonaysaa, isimkana waa mustatir. Dee tijaaratun la godana bimacnaa taqacu wa tuujad wa taxsul weeyo, waa kaanadii taamada aheed. Ilaa an takuuna, ilaa an taqaca, inay dhacdo maahane tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo saadiratun kasoo fushay can taraadin, isu raadi ahaansho xaggii, taraadigaasoo minkum idinka xaggiina ka ahaaday. Sidna waa iska munqadic, laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay waxaa la ogol yahay sida mashruuca in loo ganacsado, waa la ogol yahay, oo baaca iyo mushtarigu waxay raalli ku wada yihiin ay wax ku kala gataan. Waxaase la diidayaa waddo aan saxnayn in wax lagu kasbo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafyaashiinna. Qaarkiin yuusan qaarka kala dilin, qof yuusan naftiisa dilin, labadooduba waa isku xugum, xukumkanay soo wada hoosgelayaan. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafyaashiinna ha dilinina, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nafta Ilaahay baa xurmeeyey, nafta Ilaahay baa xurmeeyey. Maadaama Ilaahay xurmeeyey, inaad adugu xurmada ka qaadid lama ogola. Dilka qofka uu isdilayo iyo dilka uu qof kaloo aan xaq ka qabin uu dilayo, xaqdarri ku dilayo, labadooduba xukumkan waa soo hoosgelayaan. Ilaahayna waa diiday subxaanahu wa tacaala. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafyaashiina, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, mid idin naxariisanaya ayuu Ilaahay ahaaday. Xuduuddaasaa Ilaahay soo tilmaamay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yafcal sameeya daalika kaas xaggiisa. Ishaaradu waxay u laabanaysaa wax alla wixii layska reebay oo lasoo sheegay. Qofkii marka sidaas sameeya cudwaanan, xaal uu yahay mid xadgudbaya, mutacadi ah, macnaa cudwaanan xadgudub uu samaynaya, iyo wadulman dulmi, labadooda macnaha way isu tegayaan. Fasawfa dibdan baa nusliihi ka gelinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala naaran naar, walciyaadu billaah, naar gubaysa yaa la gelinayaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika kaas inuu naar geliyo Ilaahay yasiiran mid fududo cala Allaahi tacaala u fududoo wax cajis gelinaya aysan Ilaahay jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aakhiru laaya min hada darsi: in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira ma shay kuwiisa waaweyn, shaygaasoo tunhawna laydinka nahyinayo canhu asaga xaggiisa, nukafir waan dhaafaynaa cankum xaggiina waxaan u dhaafaynaa sayi'aatikum saqaa'irtiinna. Maadaama kabaa'ir lasoo sheegay, sayi'aadku bimacna saqaa'ir oo noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa ayuu noogu ballan qaaday haddaan dunuubta waaweyn ka tagno, dunuubta yaryarna inuu noo dhaafayo. Wanudkhilkum waxaana idin gelinaynaa buu yidhi Ilaahay mudkhalan makaanu gelin kaasoo kariiman wanaagsan. Waa jannada Ilaahay oo la yidhaahdo Daaru Salaam, Daaru Lkaraama wa Daaru Naciim. Waa daarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey waxaan bani aadamka indhihiisu arag, dhegihiisuna maqal, qalbigiisuna uusan suuraysanin wanaagga meeshaas yaalla. Halkaasaa waxay rabtaa in tartan laga galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa ha nagu siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.